Caawa waxaa ku sugannahay barxadda Garowe. Waa sanad guuradii 28aad ee 1da Agost ama dabaaldega Puntland ama jiritaankii asaaska Puntland. Dhowr iyo toban sano kadib waa markii ugu horeysay barxadda Garowe berri la mari doono, lasoo bandhigi doono cududa ciidanka iyo quruxda iyo dhammaan wax kasta oo ay Puntland leedahay. Dee hambalyaan leenahay shacabweynaha reer Puntland, beriha laga soo qaybgalo, hala dabaaldego, hala baashaalo. Waxay ku kala duwan yihiin sanadadii dhoweetana looma dhigi jirin xaflad lagu soo bandhigayo quruxda, bilicda, cududa ee ciidanka. Madaxtooyada habeenkii la tegi jiray, yacni taariikh baa laga sheekeyn jiray, laakiin beri si ficila loo soo bandhigaya, saasay uga duwan tahay. Marka muddo dhowr iyo toban sano oo markii ugu horeysa oo bandhigaas uu dhacayo.
Marwa Fertility Center Garowe waa xarunta rajada qoyska. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alle ayaa awlaadda bixiye ee waxaadna ka helaysaa baaritaannada, daaweynta iyo qalliimada casriga ah ee taranka la xidhiidha. Nagu soo booqo xarunteenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.